إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد،
وإن
waxa aynu ku dhex jirnay suuratu lbaqara tafsiirkeedii. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 118, 118. Qur-aanku aad buu u radiyaa ama u deedifeeyaa nimanka gaalada ah iyo shubuhaadkooda, macnaha waxa ay kusoo dhex tuurayaan ummadda islaamka, taasoo dee haddii aan la deedifayn oo xaqa aan la bayaaminin dadka qaarkood inuu ibliis ku qurxiya ay dhici karto. Ibliis waxaynu soo aragnay nimankii yuhuudda ahaa iyo nasaaradii islaweynta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen janno geli maayo cid annagaa mooyaane. Yuhuudduna waxay yidhahdeen janno wuxuu noo gelayaa annaga. Kiristankuna saasay yidhaahdeen. Aayaddanna halka horey ku cadfantay, ku xidhantay cadaf haddii la idhaa. Wa qaala waxay yidhaahdeen buu Ilahay yidhi, alladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan aqoonba lahayn een waxba garanayn ee juhaasha ahaa, lowlaa yukallimuna allaah, muu Ilaahay nala hadlo, aw ta'tiinaa aaya, ama ay noo timaadda aayad nalagula hadlayo inuu nebigan Ilaahay soo diray. Kadaalika sidanoo kale qaala aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyeyba caynkan yidhi, kuwii kuwan ka horreeyey iyana noocanunbay u hadleen. Mithla qowlihim bay yidhaahdeen hadalkoodan oo kale. Tashaabahat waxay isu egaatay quluubuhum qalbiyaashooda, aragtiyahooda iyo hadalkoodu waaba isku midba. Innaa arsalnaaka buu lahay, qad bayannaa waanu caddaynay al aayaat, aayadaha waxaanu caddaynay liqawmin qolo yuuqinuun, rumaysan oon dafirsanayn. Innaa annagu baa Ilaahay uhi arsalnaaka waanu ku dirnay Nebi Maxamedow, anaa ku soo diray baa Ilahay yidhi, bilxaq xaqaan kugu soo diray, bashiiran adigoo u digaya wanaagfalaha, wa nadiiran adiga oo u digaya dadka xumaanfalowgaa. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo kuwa la saaxiibkee doortay maxay u galeen lagu odhan maayo. Walan tardaa raalli kaa noqon maayaan baa Ilahay uhi canka adiga alyahuudu waannasaaraa, yuhuud iyo kiristanku lagama yaabo inaad raalli geliso xataa tattabica jeerood raacdo millatahum diintooda iyo aragtiyahooda jeerood raacdo. Qul waxaad tidhaahdaa deedifeeyo gaashaanka ku dhufo oo inna huda allaah, Ilaahay hanuunkiisa iyo diintiisu huwa alhudaa, keligii unbaa hanuuna ee hanuun idinkuma haysaan. Walain ittabacta haddaad raacdo Nebi Maxamedow ama qofkii mu'minka ahaayow ahwaa'ahum rabitaankooda haddaad raacdo bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilm, cilmigii iyo waxyigii Ilaahay uu ku siiyey kadib haddaad nimankaa waxay aaminsan yihiin iyo rabitaankooda raacdo, maa laka kuuma sugnaaninoo heli maysid min allaahi Ilaahay xaggiisa min waliyin. Weligu waa cid ku difaacda markuu Ilaahay ku doonayo, walaa nasiirin cid kuu hiilisana heli maysidoo hadduu Ilaahay ku saaro ciqaabkiisana wax kaa dulqaadaa ma jiro. Dad iskuma jira aladiina kuwii baa Ilaahay uhi aataynaahum aanu siinay alkitaab, kitaabka kuwaanu siinay Towraad ee ka run sheegayay ama qur'aankanba aanu siinay, yatluunahu way akhriyayaan qur'aanka xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta ah, akhrintii loogu talagalay wanaagsanayd bay akhriyayaan. Ulaa'ika kuwaasi sida fiican qur'aankii u guddoontay yu'minuuna bihi way rumaynayaan qur-aanka, akhrin iyo rumaynba way isku dareen, xigmaddii loo soo dejiyey bay garteen. Waman yakfur bihi, cidda qur'aankan ka gaalowda ee diidda kitaabkan, fa ulaa'ika kuwaasi humul khaasiruun, iyagaa guuldaraystay oon khayr u hadhayn. Ilaahay baa saa nooga warramay subxaana. Qur-aanku in fara badan buu ka warramayaa khalqiga iyo qaybaha ay leeyihiin. Isaga marle waxba kuma seeganaa oo dee wuu ogsoon yahay, laakiin qiimaynta uu saarayaa waxa weeyaan Waa arrin innaga laynagu hanuuninayo. Dadkan caalamka ku wada nool ama isku jinsiyadaha ah ama isku abtirsiimada ah, ogaada, qolana waa qolo Ilaahay oo Ilaahay oggola addoommo u ah, dadna shaydaan baa heeriyeeyayoo dhaqankoodu waa noocaa. Ka tilmaamahaa lehee sidaa u dhaqmaa Ilaahay wuu ka cadhaysiiyey, ka sidaa idhaahdee ficilkaa samaynaya Ilaahay wuu raaligeliyey. Marka warbixintan Ilaahay ummadda uu ka samaynayaa waxay sheegaysaa, maadaama ummaddani ay tahay tii diintan iyo qur-aanka loogu talagalay, dee qur-aankii inuu noqdo kii hagi lahaa, qur-aankii inuu noqdo kii sixi lahaa. Dhirta iyo buuraha iyo qur-aanka looguma talagalay, basharkana loogu talagalay iyo noloshooda inuu saxo. Markaasaa lagu miisaamaya keebaa kitaabkii u dhow, keebaase kitaabkii ka durugsan. Ka kitaabkii u dhowe laabta gashadee guddoontay Ilaahay buu ku xidhiidhay, ka kalena Ilaahay buu ka goostay. Saa darteed baa uu kala dhigdhigayaa qur-aanku ummadaha iyo mawaaqiftooda iyo maqaaladooda iyo aragtiyahooda. Ilaahay baa wuxuu idhi: waqaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna Allah. Kuwii aan cilmigalaba lahayn baa yidhi Ilaahay muu nala hadlo, aw ta'tiina aaya, ama aayad inoo timaado. Inuu qur-aankan Ilaahay xaggiisa ka yimi ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray, muu idhaahda Ilaahay waa kaasoo rasuulkaygii waa kaasa rumeeya, qur-aankaygii waa kaasa rumeeya, muu Ilaahay nala hadlo. Wa arina Allaha jahratan, na tusi oo aan Ilaahay aragnadii oo kale weeye. Sideedabana iimaan la'aantu iyadaa xishood la'aan iyo edeb darro iyo aflagaadaba leh. Saasay nimankaasi yidhaahdeen. Waa hadalkii Carabta. Kadalika qaala aladiina min qablihim mila qowlihim, kuwii ka horreeyna sidanay yidhaahdeenoo dee Carabta maxaa ka horreeyey? Yuhuud iyo Nasaara, iyaguna sidanunbay yidhaahdeen. Ama kuwii ka horreeyey markay suuraddu soo degaysay, mushrikiintan hadlaya mushrikiin kalea kasii horraysa, iyaguna isku hadalunbay ahaa. Tashaabahat quluubuhum, hadalkoodiibaa qalbigoodaa isjabhay. Macnaa qalbiga nasku wuxuu cayimayaa qofku ama qalbigu ka xumaadaa ama ka wanaagsanaadaa. Qofka maqaalkiisu dee fikirkiisu kasoo fulaya, fikirkoodaa isshabahay baa Ilahay wey. Marka qur-aanku marar badan buu ka warramay nimanka iyo hadalladooda. Waidaa jaa'atum aaya qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusulullah. Rususha waxyigii la siiyo kalaanu doonaynaa bay idhaah. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan. Markaad dhulka ila biyaa ka soo butaacisun baan Maxamedow ku rumaynaynaa. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ika aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Ama Ilaahay aan aragna ama malaa'igtiisa, markhaati baad u baahan tahay bani aadam ka weyn bay idhahdeen. Wa subxaana Allah. Qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuun. Aayadaha waxaan u caddeeyay ciddii yaqiin leh, qof yaqiin baadi doonaya iyo xaq waxuu ku qanco. Nebi Maxamed waa la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo mucjizaada. Ilaahay baa qanciyey nebigaoo inaanu cid kale hadalkeedu habranin, laakiin uu ku socdo siduu Ilaahay u soo diray. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiiran. Xaq baad wadataa, xaq baan kugu soo diray, anaa ku markhaatiya. Sifaadkaaguna waa inaad bushaaraysiyo inaad digto dadka. Kii ku raacay waad u bushaaraynaysaa, kii ku diiday waad u digaysaa. Sidaa weeye tilmaantaadu. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Sidaas weeye bidami taa'i cala alkhabar. Siday u badan yihiin quraa'adu waa sida misxafku dhigayo oo ficilkuna inuu majhuul yahay. Macnaheedu waxa weeye asxaabuuljaxiim marka aakhire Ilaahay uu soo joojiyo, qofna dee qof kale la weydiin maayo wixii uu galee, adiga lagu weydiin maayo dadka naarta galay oo lagu odhan maayo maxay u rumayn waayeen, maxay halkaa u mareen, maxay naarta u galeen, ma jiro. Adiga Ilaahay baa ku markhaati furay inaad u gaadhsiisay oo bashiiran wa nadiiran, ammaanadii waad gaadhsiisay wey. Markaa lagu waraysan maayo oo lagu ciqaabi maayo, taa kuma taalla adiga muxuu rumayn waaye. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya innaga waxaynala gudban gaadhsiinta ummadda, dadka diinta la gaadhsiiyo. Rasuulkaynu ku daba soconnaa calayhi salaatu wasalaam, sida ugu quruxda badan in loo gaadhsiiyo, loo hagar baxo, ammaanada la guto, laakiin midhaha soo baxaya Ilaahay baa haya subxaanah.
In dadku ay intaas rumaysay iyo saa doonaysa inay u dhacda iyo maya, midhaha soo baxaya Ilaahayba haya. Saa darteed buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nebiyaal badanoo Ilaahay uu soo dirayoo qaarkood in yaroo goosani xan yari dadka raacday, qayb mid kale laba raaceen, mid kale mid raacay, mid kale nebiga la tusiyeyba maalintii Ilaahay ambiyada aragsiiyey iyadoo siduu u socday aan cidiba soo raacinba. Min Allaahi arisaala wa cala arasuuli tabliiq wa calayna tasliim. Ilaahay risaaladu soo diraya, rusushuna way gaadhsiinayaan iyo ciddii saalixiinihii, dadkuna waa inay u hoggaansamaan. Walaa tas'al can asxaabi aljaxiim ayaa iyaduna jirta oo maaragtay tas'al waxa weeye markaa ficilkii dee amar buu noqonaya, tus'al weeye imika, laakiin tas'al baa jirta. Macnihii markaa uu isbedelaya hadduu ficilkii amar noqdo. Ha waraysanin asxaabuuljaxiim oo ha odhanin maxaa loo ciqaabay, Ilaahayow ka daa, Ilaahayow naarta ka soo saar, Ilaahayow hebel sidan u ahaa, ma taallo. Kol hadduu yahay qofkaasi la haysta Ilaahay waad ka hadhaysa. Walaa tas'al can asxaabi aljaxiim. Haddaba Ilaahay waxa uu in badan inoo xusay Qur-aanka dhexdiisa, suuradahan horena aynu ku soo arkaynay niman Yahuudi iyo Nasaare la idhaahdo caalamkan wareeriyay oo isla weyn oo waxaan ahayn isu haysta oo shaydaanku afuufay. Kuwaasi xarbi bay kula jiraan dadka muslimiinta dagaal. Dagaalkaasi marba heer buu taagan yahay, mar afkuu taagan yahay, marna gacan buu tagaa. Talo maxay inagu colaadinayaan? Ma dhul aynu ka haysanaaba, ma dhaqaalo aynu ka haysanaaba? Maye, asalka dagaalkan ayaa Ilaahay uu sheegay inuu xarbigani caqadi yahay. Hada alxarbu bayna alkufri waaliimaan wa bayna alkufaari waalmuslimiin wa bayna alyahuudi waalnasaara min jaanib waalmu'miniina aydan xarbun caqadi inuu yahay dagaal diineed baa Ilaahay uu ka warramay. Asalkiisu waa halka ee marna wuu soo yar neefneefaa oo taa way ka sanqariyaan, marna way qariyaan oo waxay idhahdaan mee dadku diimahooda waa u xore, annagu diimaha iyo uma jeedno ayay idhahdaan, laakiin wuu ka soo neefneefaya. Ilaahay baa wuxu uhi walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa aad diintooda raacda yuhuud iyo nasaaro kaa raalli noqon maayaan. Qofkay idaacadooda ka ammaanayaan, qofkay buunbuuninayaan, qofkay boos weyn u dhiibanayaan, qofkay dhaqaalo siinayaan, qofkay taageerayaan, waa kalsooni inay jirto. Markay u yartay qofkaa lagu kalsoon yahay inuu diintiisii ka tegayoo hadduu doono ta nasaaradaba yuu gaadhine meel dhexe horta marayo, markaasaa loo soo yar xeebanaya xataa tattabica millatahum. Saasaa Ilaahay wy. Marka milladda laftigeedii dee waa tii aynu soo aragnay inay wax badbedeleen oo waa iska rabitaanu, oo waa kaa Ilaahay markaa hawaabaa ku tilmaamay, walain ittabacta ahwaa'ahum. Hawa macnaha milladda laftigeediibaa maaha diin saxahoo dhawa. Baybalkiiyo tilmuudkaba haddii la idhaahdo waa rabitaanu, xagga kolba ay ula dhaqaaqda hawadu. Xataa tattabica millatahum. Markaa dadka muslimiintii in fara badan bal inay nimankaa iska busteeyaan sharkooda oo ay xoogaa xadhigga yala dabciyaanoo oo muslimka qunyar socodka ahee ay sheegaan ay noqdaanoo heshiisya iyo si tacaawun u jiro oo waxaasoo dhan oo ay iska yeelaan maya, way sii dhaafaysa, way sii dhaafaysa. Dee waa adiga arkaya maanta muslimka dhexdiisii waxay ku hayaan ilaa shuuciyaddii cidda asaastay asalka u ahayd waxa weeyaan iyaga weeye. Marka si taariikhda si dhaba loo eego waaya Ilaahay baa wuxuu uhi qul ina huda allaahi huwa alhudaa. Cilmi albalaaqa waxaa loo yaqaanaa fiihi alxasr, waa arrin kooban weeye. Ina huda allaah, hanuunka Ilaahay oo diintiisa ahay, huwa keligii ayaa alhudaa ah. Hanuunka Ilaahay unbaa hanuuna. Iyagu millad ha idinku yeedhaanoo mabaadi ha idinku yeedhaanoo dimuqraadiyad ha sheegaanoo wixii ay daldali jireene faraha badnaa ay xayeysiin jireen haba wadeene, hanuun waa ka Ilaahay baa. Kii doonaya inuu hanuunow, hanuun waa ka Ilaahay. Kii doonaya inuu hallaabana hadalkeeda daa. Iyagu maxay hayaan talow? Dee waa hawaa. Hawadu waxa weeye waa dareenno masaalix ku salaysan oo sida dabayshoo kale kolba dhankaaga imanaya. Ilaa hawadu waa noocaas. Walain ittabacta ahwaahum bacda aladii jaa'aka min alcilm. Haddaad hawadooda raacda iyadoo cilmigii kuu yimi aad hayso, qof yo muslimka ahi, maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay baa kuu gurmaday oo nicmadii u weynayd ummadda siiyey oo cilmi buu Ilaahay siiyey samaawi oo waxyi ah oo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam loo soo dhiibay. Markaa kaa haddii aad iskaga baydho qof yahow ama ummad yahay oo iyaga raacdaan, dee Ilaahay xaggiisa Wax idinka difaacayaana ma jiro, weligu waa difaaci, nasiirkuna waa cid idinka dhicinayaa ma jirto. Macnaheedu waxa weye arrintu labadaasay taagantay. Wax nusnus la yidhaahdaa ma jiro, haafan haaf wax la yidhaahdo ma jiro oo madaadida talfiiq lagu samaynayo. Iminka yidhaahdaan altawfiiq bayna aladyaan, in la isku yara sawasaweeyo diinaha maaragtay, si aan waxba muran iyo jaafaajirqiyo waxa isaga yaraado, baasha dhan la wada jeediya adduunyada la iska cuno un, in laga yareeyo muranka oo intanoo wadaad la isu keeno, intanoo boobashir loo qabto oo la isku yara muslaxa dadka. Dee Ilaahay wuxuu tilmaamay in iyaga iyo gaal iyo Ilaahayna la kala dooranayo. Ilaahay fii sabiili alxaq wa fii sabiili daaquut, labadaasuu Qur-aanku tilmaamaya. Waa imaa wa imaa, wax u dhexeeya ma jiro. Munaafiqiinta isku dayayo, dee Ilaahay baa soo qabtay. Markii ay is idhaahdeen kana la yar wada, kana la yar wada, ayaa Ilaahay wuxuu uhi mudabdabiina bayna dalik, labadii aan isqabanayn dhexdooday saa u wareegay, xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan. Laakiin xaqiiqada kolka la eego, dee xagga uu ku tirsan yahay waa xagga Ilaahay uu ku abaalmariyu uhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka taa in lagu baraarugo ayaa muhiima. Gaaladu marka ay dadka miisaamayaanay ogaadaan qofka diintiisa ka run sheegaya iyo ka kale, waxay u hanweyiin qofka diintiisa ka run sheegaya, ku adag mabdi'iisa ay ka dhab tahay, way ku tixgelinayaan. Laakiin markay ogaadaan mid kalsooni darra ay hayso, laa yahiqu binafsihi walaa bidiini, aan naftiisa iyo diintiisa ku kalsoonayn inuu yahay, kaasi waa daciifulcaqli oo waa adcafunaas. Waaya, Ilaahay wuxuu ammaanay haddaba kuwa ka run sheegaya cilmigii Ilaahay uu keeno. Wuxuu ihi aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati, kuwaana kitaabka siinay waxa akhriyaan akhrintiisii dhabta ahay. Waa kuwee talow kuwaas? Ahlulkitaabka intoodii mu'miniinta ahayd waa lagu fasiray. Ilaa Yuhuudda qaar baa ka islaamay, Kiristankana qaar baa ka islaamay. Kuwaas ayaanay badnaanin bee Qur'aanku uu diidaya inuu kuwaa kale ku dhex daro, cadaaladuu ilaalinaya. Dar waxaa ka mid ah min ahlilkitaab, waxaa ka mida qaar kitaabkoodii si wanaagsan u akhriyay oo ka run sheegay. Culimada qaarkoodna waxay ku tegayaan sida Qataata oo kale, kuwan Ilaahay uu ammaanaya waxa weye mu'miniintii iyo asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuud iyo Nasaare hadday caynkaa noqdeen, aladiina aataynaahum alkitaab, Qur'aankan kuwaanu siinay baa Ilahay uhi mu'miniintii, yatluunahu xaqa tilaawati, akhrintiisa dhabtaabay akhriyayaan. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwaasi waanay rumaysan yihiin Qur'aanka kariimka ah. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu ammaanay. Marka akhrinta dhabta ah dee ma aha oo keliya in si qurux badan oo tajwiida un loo akhriyo iyadoon camalfal jirin. Akhrinta dhabta ah markii ay fasirayeen salafku waxa ay ku fasireen macno aad iyo aad u xeel dheer oo ah qofkan inuu camalfal dhaba la yimaado. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahy: waladii nafsii biyadihi ina xaqa tilaawatihi an yuxila xalaala wayuxarima xaraama wayaqra'ah kama anzalahu Allah walaa yuxarifu alkalima can mawaadici walaa yata'awal minhu shayan calaa kayri ta'wiili. Waa qofka xalaashiisa iyo xaaraamtiisa Qur'aanka tixgeliyey, ee xaaraanta iskaga fogaaday Qur'aanku uu ka digayo. Waa qofka kelmad walba halkeedii ku ilaaliyey. Waa qofka wixii Qur'aanka mutashaabiha aan awilin. Almuhim waa cidda ku camal fashay wey. Waman yakfur bihi fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Yaa banii Israa'iila baa Ilahay, reer Banu Israa'iilow, udkuruu waxaa xustaan nicmatii, nicmadayda xusa baa Ilahay wi, allatii ancamtu calaykum, nicmadaasoo aan idiin nicmeeyoon idin siiye xusa. Wa annii anugu fadaltukum inaan idinka dheeraad siiye cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan inaan idinka dheeraad siiye, caalamiintii wakhtiga ah, bal taana dib u xusa. Wattaquu yowman, maalinna ka baqda, ka walaaco, ka warwara, laa tajzii aanay abaalinaynin nafsun nafi can nafsin naf kale shay-an waxba aanay ka bixin karayn. Naf la haysto nafina waxba kama bixin karayso. Walaa yuqbalu minha, lagama aqbalayo naftaa la haysto, cadlun madax furasho. Walaa tanfacuhaa shafaaca, ergana waxba uma tarayso. Walaa hum yunsaruun, loona hiilin maayo. Ilaa 90meeye aayadood ama in 90 ku dhow oo aayadood Waa qadar la odhan karo saddex meeloodoo meel suuradda weeye ayaa Ilaahay uu ka soo warramuu soo dhigdhigay xaqiiqada reer Banu Israa'iil mid hore iyo mid dambeba. Marka aayaddanaa u dambaysa qisadii isku xidhiidhsanayd reer Banu Israa'iil oo khatartooda Ilahay ummadda uga digay uu barayeyna waxa ay yihiin. Yeedhmadaasaa Ilahay u yeedhay kuwoodii hore, kuwii dhexe iyo kuwa imakaba. Nicmadaydii xusuusta baa Ilahay uhi, bal idinku waa gaalowdeene inay inuun wax idiin tarto, inaa inuun soo noqotaan. Udkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum. Dadka muuminiinta kolkuu Ilaahay la hadlayay waxa ui yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiira. Dadka muuminiinta ah Ilaahay xusa xus badan. Kuwanna waxa Ilaahay u idhi udkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum, nicmadaydii xusa. Muuminiintana Ilaahay aniga xusa buu. Culimadu waxay leeyiin latiifada ku jirtaa waxa weeye nimankani waa cabiid, dadka qaarkood waa cabiidulmuncim, dadka qaarkoodna waa cabiidunicma. Qofna Ilaahay buu addoon u yahay, qofna waa addoon adduunyo. Marka nimankani maadaama bahashan adduunyada ahuun iimaankoodu yahay iyada afgaranayaan, bal Ilaahay adduunyada idin siiyey wuxuu idin siiyey eegoo ku xusuusta baa Ilahay u leeyahay. Bal nicmadan Ilaaha muncimkii nicmadu idin siiyey nicmada eega si aa muncimka u garataan. Saa darteed baa uu yidhi udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Waxaa xustaan inaan idinka dheeraad siiyey in badanoo caalamka ka mid ah. Arrintan kuwa lagula hadlayaa waxa weeye kuwii nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, kuwa nicmadan iyo dheeraadkan la siiyeyna kuwii wakhtigii Nebi Muuse ahaa iyo ambiyadii hore. Macnaheedu waxa weye fadliga aabbaha la siiyey adna waa laguu sameeyey. Haddaad aabbaha la mowqiftay luqadiis sidii loola hadli lahaabaa lagula hadlayaa. Saasaa Ilahay wuli. Waxa uu ku soo gebagabeeyey Rabbi nimankan adduunyadu jiidatay ee cabiidu dunyaa noqday inuu aakhiro xusuusiyo. Qur-aankuna aad buu ugu waaniyaa dadka aakhiro. Insaankana haddii qalbigiisa aakhiro laga waayo ayaan darro waa haysataa. Lidaalik ayaa qur'aanka marka la isku dara cala alidlaaq aayaddii ugu dambaysay waa aayad u hadlaysay sida tani u hadlayso: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waa aayadda suurat lbaqara aakhirkeeda aynugu tegi doonno insha Allah. Wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shayan. Waa waxaa ka cabsataan maalin aanay nafi naf kale waxba ka gudayn. Macdee naf la haysto oo wax loo haysta ay ku gaboodfashay naf ka dabari karaysaa ma jirto. Macnaha halkan nasku wuxuu tilmaamayaa haddii qof adduunyada la qabsado siyaabihii loo maarayn jiray inaan halkaa lagu hayn aakhiro. Kii la qabsaday waa la qabsaday, Ilaahay cidi ka furfuri mayso, waa la haysta aan la maaraynayn. Marka qofkan isaga ah hadduu idha anaa wax ka bixinaya laga bixin maayo. Walaa yuqbalu minha cadl. Kan la haystahay hadduu idhaahdo bal madax furashaha layga qaado oo naarta ha la ii iibiyo ama xabsigeeda ha la iibiyo sidiifkii ka dhici jirtay, maya, cadligu waa madax furashana ma jirto. Walaa tanfacuhaa shafaaca, ergana ma jirto. Ergadu aakhira way jirtaa, laakiin kaan Ilaahay u ogolayn cidina jiirhsiin mayso. Walaa hum yunsaruun. Waaya waid waqti xus Nebi Maxamedow ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima nabiga la odhan jiray rabbuhu ilaahiisibaa imtixaanay. Muxuu ku imtixaanay? Bikalimaat, waxyaaba uu faray, ma'muuraat. Fa atammahun, wuu dhammaystiray imtixaankaa, wuu gudbay. Qaala markaa Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo abaalmarinaya, innii anigu jaaciluka linnaas, dadka waxaan kaaga dhigayaa Nebi Ibraahimow imaaman, mid madaxu ahoo hoggaamiya. Qaala Nebi Ibraahim baa isidhi jaaniska ka faa'iideeyo wuxuu idhi wa min durriyatii, Ilaahay ubadkaygan ah, Ilaahay imaamyaal ka dhigdee. Qaala markaa Ilaahay wuxuu idhi laa yanaalu gaadhi maayo cahdii, madaxtinimadayda iyo ballantayda aan kula ballamay hoggaamin ummadeed cid addaalimiin, dulmifalayaasha uma dhiibaya baa Ilaahay wuli imaamnimada iyo hoggaaminta. Waid waqti xus jacalnaa aanu ka dhignay albeyta, kacbada loo tukado, mathaabatan, meel lagu soo noqnoqdo ayaanu linnaas dadkii uga dhignay. Mathaabatan linnaas, dadkii baanu uga dhignay meel ay ku soo noqnoqdaan. Wa amnan, nabadgelyana waa uga dhignay. Wattakhiduu buu Ilahay yidhi waxaa ka samaysataan Min maqaami Ibraahiim, Nebi Ibraahim halkii uu ku tukaday, halkii uu istaagay, musallaa, meelaa ku tukataan. Wacahidnaa waxaannu amarnay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil, labadaa nebi waxaannu amar ku siinay an dahiraa, nadiifiya, baytiya, kacbadayda, lildaa'ifiin, kuwa dawaafaya u nadiifiya, waalcaakifiin, kuwa ku cibaadaysanaya fadhiga fadhiya halkaa u nadiifiya, wa rukaci sujuud, kuwa rukuucsan ee sujuudsan u nadiifiya baa Ilahay uun. Marka la eego munaasabadda labada qiso, inta faraha badana maa fahamna ama inaa fahmine, kolley sida qaalibka waa laga yaabaa inay munaasabaad leeyihin aayaadku iyo qisasku. Qisadii reer Banu Israa'iil iyo sidii Ilaahay ugu baanay subxaana iyo wixii uu ugu jawaabay iyo xaqiiqadoodii baynu soo aragnay. Qisadii Nebi Ibraahim baa ku xigta oo aayaddan 124 dhowrka aayadoode soo socda. Sababtu waxa ay tahay bay leeyihin culimmadu, saddex qoloo gaalo ahaayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam eeryadii markii hore uu ka soo baxay ama dacwadda uu ka faafinayay ka ag dhowaa ayaa qolo waliba ku xoqatay Nebi Ibraahim. Nimanka mushrikiinta la idhaahdaa waxay idhahdeen Nebi Ibraahim annagu ahaa, kacbadu dhisaanu joognaa, annagiibaa weli ka xoghayna, waxaanu ku abtirsannaa Nebi Ismaaciil. Dee waa annaga Nebi Ibraahim haddii cid la tirsanayo. Waaya Yuhuudda iyo Nasaaraduna waxay idhaahdeen may annaga awlaaddiisiiya, isaguna annagu ahaa, annaguna isagaanu nahay. Qolo waliba sidaa ayay nebigaa isugu idaafaysa. Dabeedna Ilaahay waxa uu tilmaamay dadku siday isu qabanayaan inaanay ahayn siday isu dhaleen iyo siday isugu abtirsanayaane, inay yihiin sida ay isugu mabda' yihiin iyo nidaamka kulminaya abtirsiimadooda xaqiiqada Ilaahay agtiisa waa taa. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa ambiyada ugu fadli badan ayuu ka mid yahay, Ilaahayna ugu jecel yahay. Magacyadiisuu ka mid yahay magaca laydhaa Khaliiluraxmaan, saaxiibkii Ilaahay inuu yahay. Haddana dadkii ka farcanaa dee Yuhuuddan iyabaa ka mida layidhi malcuuniina aynamaa huqifu, meel kasta istaagaanba Allaha nacdalo aynu soo marayn. Marka abtirsiimo haddii iimaan la waayo inaanay waxba anfacaynin ayaa nasku cadcadaynaya. Nebi Ibraahim calayhi salaam cidda ku abtirsanaysa ee taageerayaasha u ah ee xigtada u ahi waxa weeye marba qofkii islaama, marba qofkii fii sabiili alxaq iyo diinta islaamka ku taagan. Saa darteed Nebi Ibraahim waxa xigta u ah, taageerayaal u ah, u nisbo sheegan karaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo had walba dadkii mu'miniinta ah. Markaasaa manhajkiisii Ilaahay uu soo bandhigay. Manhajka ayaa waafaqsan, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, waxaasuu sameeyey, amarka Ilaahay saasuu u qaatay. Intaa ayaa waafaqsan ma Yuhuuddi iyo Nasaarada mise nebigii asxaabta? Mee nebigii asxaabta? Halkaasaa lagu kala hadhay. Markaa markhaati weyn oo Ilaahay baa ka dhacay subxaana. Marka munaasabaddu sidaasay u socota. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku imtixaanay kelimaad, waxyaaba lagu yidhi, la amray, markaasuu dhammaystiray. Markhaati ka weyn maad arki, Ilahay baa u markhaati furay subxaana. Imtixaan baan ka qaadayoo si qurux badan buu u baasay buu Ilahay. Aayad kale waxay leedahay Suuratu Najmi ku jirtaa, wa Ibraahiima aladii waffaa. Ibraahiim ayaa Ilaahay uu xusay, wafaa cinwaankiisu waa kaa, dhammaystiray wixii laga doonayay. Kuwani miyay dhammaystireen oo abtirsanayeele waxa annagu yahay? Maya, waxalla waxay fuliyeen ma jira. Waa kaa Ilaahay soo fadeexadeeye kasoo warrama. Waxa isweydiin leh, maxaa kelimaadka la faree uu dhammaystiray aan kaga dayanno, innagana Ilaahay inagu jeclaadee maxay ahaayeen? Qaarkood halkana Ilaahay uu ku sheegayoo dee waxyaabahaas soo socda aad arki doonto, beydka dhis baa layidhi oo sidaa yeel oo nadiifiyo ummadda xaqa ugu baaqoosa. Waxyaabaha qaarkood way soo socdaan, qaybna qur-aankaa meelo kala duduwan waxyaabihii Nebi Ibraahim lagu imtixaanay ayuu xusay oo waxiid fii nawci, isagu uunuu la gaaryahay oo aan cid kale lagu imtixaanin. Waxaa lagu imtixaanay naftiisa, waxaa lagu imtixaanay ubadkiisa, waalidkiisa, waddankiisa, intaba waa lagu imtixaanay. Intabana imtixaankoodii uu ka soo baxay. Naftiisaa lagu imtixaanadoo dee waxa maxkamad baa la soo taagay, markaasaa la yidhi sida ugu xunaynuu dilno. Dabeedna kafad baa la saaray, waxaa lagu warfiyey dabbaxaya ayaa bartanka loo dhigay.
Manuu barooranin, manuu qaylinine. Halkaa isagoo saaran buu malakul Jibriilin, maxaan kuu qabta? Ilaahay wuu arkayaa buuri. Mar hadduu Ilaahay arkaya adiga kuuma baahni. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dee dabkii unbaa u noqday uun doog iyo firaash iyo meeluu ku raaxaysto. Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Dabkii saasaa Ilahay u qaboojiyey. Imtixaankii naftiisu ka soo baxay. Yay ku dhacday ee la yidhi inankaaga mudakarka ah ee kula jaan qaadaya ee garabkaaga socda soo qabo gowrac baa layidhi. Intood soo qabato jiifiyo welibana u sii sheeg, iyana waa imtixaan kale, kala tasho inanka. Suuratu Saafaad baad ka akhriyaysa. Markii uu jiifiyo mindidii u diyaariyey, wafadaynaahu bidibxin cadiim, shay la gowracayo oo xayawaana Ilaahay u diyaariyo, iska kala dhaqaajiya baa layidhi. Labadiinnan isqabsaday, Ilaahay geesi Ilaahay ma xile, iska kala dhaqaajiya. Inankiina dhan buu u dhaqaaqay, odaygiina dhan. Kii mindida loo diyaariyey inankamuu noqonay, shay kaluu noqday oo maaragtay Ilaahay u diyaariyey. Waxaa lagu imtixaanay aabbihii oo la yidhi xaqa u sheeg oo odayga isla hortaag oo odaygu waxa uu kaa doonayo o dhan ha ka yeelin. Dabeedna in badan buu suuratu Maryam saad bilowgeeda ka akhri karaysa, yaa abati yaa abati yaa abati, aabbo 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 buu leeyahy. Markii uu isa soo taagay buu odaygu mastaafur buu ku qoray, araaqibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Ma ilaahyaashaydii baad iminka ka hor timid buuhi, waxaad soo socotay iyo dhaqankayaga iyo diintayadii waxaa oo dhan, haddaad caga dhigan weyda mastaafur baad ku qorantay. Wuu mastaafuriyey, dalkiisiina saasuu kaga ambabaxay nabigaasi. Xataa nafsii markuu Ilaahay ku imtixaanaya, xadiid saxiixo Bukhaari ku sugan, wuxuu Nebi Maxamed Xuseen calayhi salaatu wasalaam Ilaahay amar buu ku siiyey Nebi Ibraahim. Waxaa la yidhi waxaan addoommahayga u jideeyey baa Ilaahay uhi shayga la yidhaahdo gudniinka, geedka rag la ydhaa ama inan rag gudniin baan u jideeya, u bilow Nebi Ibraahimo isagoo 80 jira. Ilaah macaynkaasaa gudin buu qaaday, dabeedna gam dirqu ku baxsaday odaygu. Halkaasaa xadiidkaa saxiixa gudniinka raggu daliilkaa saxiixa buu leeyahay. Waaya imtixaankay ka mid tahay, macnaha siduu amarka Ilaahay ugu degdegayay iyo wax kale oo badan oo dee Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu ka warramay. Fa atamahun, wuu dhammaystiray. Markuu haddaba qofku ka soo baxo amarka Ilaahay iyo Ilaahay waxa uu ka doonayo ee imtixaanka cajiibka ah uu gudbo, wuxuu xaq u yeeshay diin iyo dunyaba in madax looga dhigo. Wuxuu xaq u yeeshay inuu Ilaahay muqarabiinta ka dhigo. Wuxuu xaq u yeeshay inuu noqdo namuudaj iyo tusaale lagu daydo oo cid waliba jeclaysato. Markaasaa Ilaahay abaalmarintan uu siiyey haddaba, qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman. Imtixaankii kolka ka soo baxay baa Ilahay uhi waxaan kaa dhigaya imaam. Imaam dee ummadda u imaamo weye, waa imaam diineed. Kol hadduu imaam diineed yahay, mid dunyana wuu yahay. Oo muslimku ma yaqaano diin iyo dunya la kala saaro oo la idhaahdo kaasina diintu madax ka yahay, kaasina dunyadu madax ka yahay. Way isugu qoofalantahay adduunyadooda iyo aakhiradooda. Diintiina dunyadiina waxay ilaalinaysaa diinta, diintiina dunyada ilaalinaysaa, kadalik dowladnimadiina waa lamid. Saasaa Ilaahay u doortay nebiga. Nebigu waa nabi naxariis badan. Wixii uu naftiisa la jeceliyo ehelkiisa iyo ubadkiisa ka bilaabayaa. Gurmadkiibuu ayuu doonay inuu la gaadho iyo khayrka iyo jaaniska ubadkiisiiyo. Qaala wa min duriyati, Ilaahay ubadkaygana imaamyaal ka dhig buuri, ubadkaygana imaamyaal. Codsigaasuu soo jeediyey. Ilaah adiga kaa aqbalo, waa kaa guddoomaye, Ilaahayow duriyadaydana imaamyaal ka dhig. Macnaha waa eray si kooban oo fasaaxad leh wuu u soo dhigay. Ilaahayna muxuu yidhi? Qaala laa yanaalu cahdii aldaalimiin. Imaamnimadaydaas iyo hogaamintayda iyo madaxtinimada aan cayime iyo khaliifnimadaasi gaadhi maysa daalin. Marka codsigiisi miyaa la aqbalay mise waa la diiday? Haddii adiga la weydiiye imtixaan lagaaga qaado, dee duriyadaydii buu yidhi Ilaahay oo imaamyaal ka dhig. Ilaahayna muxuu ugu jawaabay? Mee daalin kama dhigayo imaam. Adiga imaam noqotay, duriyadaada daalin kama dhigayo imaam. Macnaheedu waxa wey inta daalimiintaa waan diiday. Marka hore inuu duriyad dhali doono waa jirtaa, Alla usii sheegay inay qaybsami doonaan baa ku jirta. Qaybta daalimiinta ah inaanay Ilaahay dheef xaggiisa ku lahayn iyo calaf ayaa loo sheegay. Taa macnaheedu waxa weeye kuwooda mu'miniinta ah ee muqsidiinta iyo caadiliinta ah imaamnimadooda waan ogolahay. Macnaheedu codsigii waa la ogolay, laakiin waa la saxay. Ilahay codsigiisii wuu aqbalaye wuu saxay, sidaana Qur-aankaa caddaynaya.
Meelo fara badan baa Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaanah in loo aqbalay nebiga. Wajacalnaa fii duriyatihi alnubuwata waalkitaab fa minhum muhtadin wa kathiirun minhum faasiquun. Ubadkiisii waxaanu ka yeelnay nebinimo iyo kutub oo loo aqbalay way codsigiisa. Marka halkaa aayadda waxay ka faa'idaystaan culimmadu oo daliil ay u soo qaataan culimmada ka hadla siyaasadda shareecadda in aanay daw iyo gartoon ahayn in dadka muslimiinta daalin madax looga dhigo, oo qofka muslimiinta madaxda u noqonayaa manaasibtooda kala duwan waxaa asal u ah cadaaladda. Ilaan maxaa ka soo horjeeda? Dulmi. Cadaalad baa ka soo horjeeda, daalinna caadil baa ka soo horjeeda. Marka shuruudda mas'uulka qofka u noqonaya muslimiinta waa inuu qof lagu soo xulay cadaalad. Cadaalad waa in lagu soo xulaa, haddii kale ma qabanayso, way ka siibanaysa. Waaya, sidaa darteed ayaa qofku haddaanu cadaalad lahayn oo uu daalin yahay, laa yasluxu an yakuuna khaliifa, inuu madax noqdo, madaxweyne u noqdo muslimiinta maya, walaa xaakiman, inuu garsoore u noqdona maya, walaa muftiyan, inuu mufti u noqdona maya, walaa shaahidan, markhaati inuu noqdona maya, walaa raawiyan, inuu wariye warka laga qaato u noqdona maya. Ku dar walaa waaliyan walaa waliyan, inuu inantiisa weli u noqdona xataa waa la diiday. Halkaasuu iska marayoo nin hallaabay dheh, waa awr dabar la'aan dhacay baa laydhaa. Marka inta dabarku u soo noqonayo halkaasaa arrinkiisa lagu tiiriyey. Qaala laa yanaalu cahdii aldaalimiin. Waana arrin dee aad u muhiimoo qofka inta lagu dabri lahaa ee loo eegi lahaa sharci ee la odhan lahaa sharcigaa sidana, sharcigiibuu sidan yeela, sharcigi marka u horaysaba qofka waxa u weyne loo dhigo ee hakiya waa iimaanka. Iimaan la heliya ammaanadii way hirgelaysa, iimaan la heliya cadaaladii way hirgelaysa. Haddii iimaan la waano qofku si unbuu uga siiban doonaa wixii lasoo qaadaba. Waaya, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Culimadu waxa kaloo ay tilmaamaan haddii iyadoo cadaaladii loo eegay oo kii ku munaasibkahaa la saaray oo loo xulay, baasha madaxtinimada iyo maalku markay salaan sibay bani aadamka ula soo kacaane, uu yara sillanaado, bal cagtaa loo dhigayo waa loo sabri doonaa. Waa kuwa markaa qaaciido sheega fiqiya, yuqtafaru fi dawaam maa laa yuqtafaru fi libtidaa bay yidhaah. Waxaa la saamaxayaa marka dambe waxaan bilowga la saamaxayn. Bilowga haddii shardi ay ahayd cadaaladdu oo cadaaladii lagu saaro, marka dambe xoogaa faasiqnimo ah oo aan gaalnimo gaadhsiisnayn ay ka dhacdo, waa la ysaga sabri. Waaya, fitnada ka weyn iyadoo la eegayo. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay waxa uu tilmaamay haddaba, waxa halkan ku xusay hawlihii uu maaragtay Ilaahay u diray. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamnan wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Xagga dambe aayadda dambe xagga macnanimo ku horayso, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waxaa Ilaahay u xil saaray oo imaamnimadii ka mida inuu ummadda khayrka hormuud ugu noqdo, halka loo soo tukanaya inta adduunyadu jirta Kacbadaana inuu isaga iyo inankiisa Ismaaciil ay asaasaan. Dabeetana iyagaa beytkaa dhisay. Maanta caalamulislaami oo dham uu tukanaya lagu xajayo. Beytkii khayrka ummadda u leeyahay iyo faalladiisii baa Ilaahay halkan uu ka galay. Markii uu dhisay baa lay dadka ugu baaq, waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wa calaa kulli daamir yaatiina min kulli fajin camiiq. Marka howlahaasaa imaamnimadiisi waa imaamnimo markaa saad arkayso xaggii khayrka ah. Beytkii baa Ilaahay uu ka warramo, waxau uhi waid jacalna albeyta mathaabatan linnaas. Beytka ka warran markii aanu ka dhignay mathaaba, meel lagu soo noqnoqdo. Fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Ducadii Nebi Ibraahim u duceeyey ba ahayd, Ilaahay uu quluubta dadka waxaad ka dhigtaa mid u soo hilowda oo soo jeclaysato, oo marka qofku uu yimaado mar labaad inuu ku noqdo uu jeclaysto oo ku xajo oo ku cumraysto oo ka agdhowaado. Oo tii baa Ilaahay u aqbalay. Mathaaba, meel lagu soo noqnoqdo wey, oo aad arkayso sanadka 12-kiisa bilood mar laga dhammaanayo inaanay jirin, 24-ka saacadood mar walba in cid ku cibaadaysanaysaa jirto. Maqaamu Ibraahiim markuu Kacbada dhisayey Nebi Ibraahim waa halkii uu istaagay. Ilaahay baa doonay dikriyaat fi taariikh In xusuus xagga taariikhdii jirto. Kolkaasaa halkii uu istaagay, dhagaxii uu isku taagay baa labada adin la diismay sida dhoobadoo kale. Dabeedna raadkiisii baa kasii muuqda dhagaxii. Dee tadawuraad bay Kacbadu soo martay, laakiin iminka Maqaamu Ibraahim meesha yare la yidhaahdee Kacbada ka ag taagane muraayadda ah baa dhagaxii oo xoogaa la eg 50 sentimitir oo square ah ayaa labadiisii cagoodoo ku sawiran ayaa la dhex dhigay meesha yare muraayadda ah ee Kacbada ka ag taagan. Marka qofku dawaafayu ag maraya, hadduu saa u eego waxaad sii arkaysaa cagihiisii oo kabihii jaangariga ahaa muuqaalkoodii le, kabihii cagba cagta ahaa oo noocoodii ah oo markaa dhagaxii kasii muuqda oo loogu talagalay in laga eego uun halkaas. Ilaa dhulkii waa la sameeyey, marmar baa la mariyey, markaa waa laga fujiyey. Waaya bartaa meelaa ku tukataan ka dhigta. Sidii baana markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu ku horkacay, sidii baana markaa loogu tukanayaa. Markuu qofku toddobada jeere wareeg wareeg ee dawaafka dhammeeyo ayay tahay labada ragcadood ee sunnaha ee dawaafka inuu halkaa ku tukado Maqaamu Ibraahim agtiisa, oo Maqaamu Ibraahim isaga iyo Kacbada u dhexeeyo. Iminka inta badan wakhtiga xajka iyo wakhtiga saxmadda suuragal maahoo meeshii la dawaafayay bay ku dhacday, saa darteed inuu qofku dadka dhiba maaha, waa inuu dib uga baxaa. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa waa sunna weeye. Cumar bnu Khadaab intaanay aayaddani soo degin rasuulku u soo jeediyey sala allahu calayhi wasalam arrimo dhowrahoo uu soo jeediyey bay ka mid ahayd halkaa Nebi Ibraahim uu istaagay armay ku fiicantay inaynu ku tukanno labada ragcadood dawaafka. Sidii baaba Ilahay uu soo dejiyey subxaanah. Marka waa khayrkii oo dhaxal wanaagsan Ilaahay uu ka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhdaa fiican ee maaragtay ka hadhay. Waxyaabihii Ilaahay uu doortay uu ku amray ee awaamirtaha uu hirgeliyaba halkan uu xusaya: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil. Labadaa nebi ee isdhalay cahdi baan kula qaatay, waan amray an dahiraa beytiya, beytkayga u nadiifiya. Maxaa laga nadiifinayaa? Sanamyaasha iyo shirkiga iyo cidaan Ilaahayna in lagu soo qaado. Waa nadaafad macnawiya iyo mid muuqata labadaba. Labadaba waa waajib. Wixii shirkiyaad iyo khuraafaadana in laga ilaaliyo iyo diin la'aana. Sida kalena dee waaba la diiday wax kaloo lagu shuba iska daayo qofku isagoon daahir ahayn inuu dawaafaba maaha, shuruuddii dawaafku ku jiraa, waxaa ku jira isagoo daahira qofku inuu dawaafo. Lidaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Waxay isugu biyo shubanayaan saddex cibaado oo muhiima dadka Kacbada ku samaynaya, dad kuwa dawaafaya, kuwa ku ictikaafaya iyo kuwa ku tukanaya. Iyomaa fadli badan? Saddexdan aayaddu ay xidhiidhisay saddexduba way fadli badan yihin. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin dawaafkaa ka fadli badan maadaama Ilaahay halkan uu horraysiiyey ayaa ka fadli badan labada kale, laakiin intuba waa wada fadli badan yihin. Waayo salaadiiba 100,000 oo salaadood inay u dhiganto ayaa rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Alrukacu sujuud, Ilaahay ma odhanin almusalliin kuwa tukanaya, laakiin muxuu xusay? Rukuucda iyo sujuudda. Waa labada meelood ee aad u muhiimka ah ee addoonku marka uu ku jiro ay ka muuqanayso addoonnimadu. Kolkuu Ilaahay dartii u fooraro, kolkuu Ilaahay daraaddii foodiisii sharafta badnayd dhulka ugu hayo, waa laba meelood oo addoonnimada qofka aad u xaqiijinaya. Waid waqti xus Nebi Maxamedow, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa wuxuu idhi: rabbi Ilaahaygiyow, ijcal waxaad ka yeeshaa haadaa Kacbadan baladan aaminan, beled aamina, degganoo xasiloon, warsuq ahlah, deegaankiisana waxa aad ku raashintaay ood siisaa min athamaraat, ilaahu midha ku arsaaq. Man aamana minhum, cidda mu'miniinta noqotee iyaga ka mid ah, bilaahi Ilaahay rumaysa, waliyowmi alaakhir, maalinka qiyaamaha rumaysa, Ilaahay iyo aakhiro kuwa rumeeyey, Ilaahay kuwa arsaaqadaada sii. Qaala Ilaahay wuxuu idhi: waman kafara ka gaaloobayna fa umaticuhu qaliilan. Waman kafara ka gaaloobayna iskaga dar, xagga arsaaqada u diidi maaye. Fa umaticuhu qaliilan, in yar baan u raaxaynoo adduunyada ah. Uma adaruhu, waxaan ku kalifiyaan ku riixi ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdoo loo laabtana halkaasaa u xun. Waid waqti xus Nebi Maxamedoo yarfacu Ibraahiim, Nebi Ibraahim baa kor u qaadayoo dhisayay alqawaacida, seeska, min albeyti, Kacbada ka mid a. Kacbada ayuu seeskeeda bilaabuu kor u qaadayay. Wa Ismaaciil, Nebi Ismaaciilna wuu la dhisayey. Way ducaysanayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Ilaahayagiyow, taqabbal minna, Ilaahayu naga aqbal, innaka adugu anta asamiicu alcaliim, kii wax walba maqle wax walba og baad. Rabbanaa Ilaahayagiyow bay yidhaahdeen, wajcalnaa waxaad naga yeeshaa Muslimayni laka, laba adiga kuu hoggaansan Ilaahayow naga dhig. Wa min duriyatinaa, ubadka yagana waxa aad ka yeeshaa ka soo saartaa ummatan muslimatan laka, ummad adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa, Ilaahayowna tusi, manaasikanaa, meelihii aanu ku gudan lahayn xajkiiyo cumradeennu ku cibaadaysan lahayn, Ilaahayow na tusiyo malaa'igtaada noo dir. Wa tub calaynaa, Ilaahayow naga towbad aqbal, innaka adigu anta atawaab, kii towbadda aad u aqbalaad, Alraxiim ee naxariista. Sidaasaa Ilaahay taariikhdaa wanaagsane nebigaasi uu leeyaha u xusayaa. Cibaadadaasi halka ay ka soo jeedo ayaa Rabbi uu inoo tilmaamay. Dhaqanka iyo hadyiga iyo diinta suuban cidda haysee ku socotuunbaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ku abtirsan karaysa oo dadka muslimiinta ah. Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryo, wuxuu beydkan markii uu dhisay ayuu uhi: Ilaahay waxaad ka dhigtaa mid amni iyo arsaaqadaad siiso, aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Labadaasuu markaa Ilaahay baryay. Saasay tahay oo dee nabadgelyaduna muhiimadeeday leedahay, dadkuna inay duruuftooda daboolaan qiimaheeday leedahay. Dadku hadday nabadgelyo iska haystaan laakiin faqri iyo duruufi ay haysato, iimaanku inuu ka khalkhalaaba laga yaabaa. Hase in badanoo muslimiinta ka mid ah Ilaahay oo halkay ka odhan lahaayeen waxay leeyihiin waddan hebelow noo soo gurmoo nacaawi ayay odhanayaan, ama faylkiiba xaggaa ula kalaheen. Marka faqriguna gobonnimadu lumiyaa, iimaankana waa daciifiyaa. Saa darteed buu nebigu Ilaahay ka magan galay aaminan warsuq ahlahu min athamaraat, Ilaahay oo amni iyo arsaaqad isugu kaayo daro, waddankan aaminna ka dhig, arsaaqad wanaagsanna sii. Labada arrimood way islaasimaanoo ma kala hadhaan, oo had iyo jeer haddii amni xuma ay timaaddo dee arsaaqad xumaa timaada, leannahu dadku way qaxayaanoo qaxoontiiyo caydh baa islaasima. Taa mala waynu ka waay aragnay. Labadaasa dadku barakac hadduu ku yimaado waxa iyaduna iska dhacda waxa la yidhaahdo faqriga iyo arsaaqad xumada. Waaya amnigaa isaga ah waxaad arkaysaa haddaba ducadiisa bal u fiirfiirsoo, halkanoo qura ayuu arsaaqad u weydiiyey ubadkiisa iyo ummadda halkaa degan. Inta kale iimaan iyo islaamnimo iyo diin ayay ducadiisu u badantay. Bal u fiirso, u dhabagal. Marka hore waxay tusinaysaa addoonku inuu han weynaado Ilaahay adduun iyo aakhiraba weydiisto, leannahu labadaba Ilaahay baa haya. Intaad adduunyo unay kaaga dhegi lahayd, aad adduunyo un qabsan lahayd, dee Ilaahay adduun iyo aakhiraba isaga haye. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, labada weydiiso, labadiiba wuu isku daray. Laakiin ducadu waxa ay u badanaysaa qofka inuu Ilaahay diintiisa u hagaajiyo iyo aakhiradiisa, waayo adduunyadii qofkaaba iskaga buuxsan inuu raadiyo oo uu baadi doono, isagii baabaan ka fadhiisanayninba. Waaya waxaa kaloo qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa amnigu waxa uu leeyahay muqawamaat, waxyaaba asaasiyaadahoo dee arkaanahoo uu ku taagan yahay. Markaa tiibuu dabeedna xusayoo waa kaa kasii warramay waxyaabaha maaragtay diinta. Amnigu muqawamaadkiisa iyo asaasiyaadkiisa ayay ka mid tahay iimaanka iyo cadaaladda. Cadaaladda waa laga maarmaan weeye. Horaynu u soo maraynay qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Haddii dulmi meeshii yimaado, amnigiina wuu xumaanayaa, iimaankiina wuu xumaanayaa, hanuunkiina wuu xumaanayaa. Saasaa Ilaahay uu ku xusay aayadda 82 Suurat Lancaam: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaabaa Ilahay wi, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina aan ku dhex darin dulmi, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasaa amniga helaya, wahum muhtaduun, kuwaasaana hanuunaya. Marka hanuunkii iyo nabadgelyadiiba cadaaladda ayaa Ilaahay uu ka dhigay. Haddii cadaalad la waayo, dee dad baan la waayaynin iska qarxa oo markaa infijaaro oo dabeedna nabadgelyadii lumiya. Saasaa markaa xaqiiqada jirtaa, waa taas weeye. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii hore waa kii Ilaahay saxay, kolkii uhi Ilaahay ubadkayga imaamnimadii iyo hogaaminta ku dar aniga aadi siisay, daalinka ka reeb baa layidhi. Daalinkiibuu ka feejigan yahay haddaba, daalinkiibuu ka feejigan yahayoo markuu amni iyo arsaaqad ummaddiisii u weydiiyey ayaa wuxuu idhi Man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir. Ilaahw kaan u ducaynayaan arsaaqada ku weydiinaya waa ka iimaanka leh. Gaalku ha calafka oo weyn. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu u sheegay xikmadiisoo qaala waman kafara, maya ka gaaloobayna iskaga darbaalay. Baashan adduunyada ah Ilaahay gaal iyo islaamba wuu siiyo, waxbay ka cunayaane, kaana iskaga dar. Dabeedna Ilaahay wuu sheego fa umaticuhu qaliilan uma adaruhu ilaa cadaabi innaar. Intan adduunyada wuu iska ceeshiyo, wuu iska dhadhaminoo wuu raaxaysanoo, dabeedna markaasuu naartii geli doonaa, wa bi'sa almasiir. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxay kor yeelayeen, yarfacu Ibraahiim alqawaacida min albeyt. Qawaacidda waa seeska, seeskii bay binaynayeen. Dabcan intuu dee kor noqon karaa unbaa seeskii la kor yeelaya, laakiin dhismaha ka sii sarreeya isaguna kor u soconaya. Ismaaciilna waa la dhisayaa, amar Ilaahay uu faray ayay fulinayaan. Waxaad kaaga muuqanaya haddana iyaga oo ficilkii wada Ilaahay uu faray uu ku addoonsaday ayaa haddana Ilaahay weydiisanayaan aqbal iyo ijaaba. Waa awliyada Ilaahay astaantooda. Qofku isagoo cibaadadii wado camal falaya, haddana waa inuu ka warwaraa talooma la aqbali mise waa la soo celin. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaa aqbalkiibaa taqwada ku xidhanay. Qofka mu'minka ah waa inuu idhahdaa Ilaahw iga aqbal, Ilaahw iga aqbal. Markaasay leeyahay rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaah wixii aadna fartay waa fulinaynaae, Ilaahw naga aqbal. Ilaahayna wuu ka aqbalay, wuu ka aqbalo, waa taa loo aayay. Waaya way ducaysanayaanoo wixii u weynaaba Ilaahay weydiisanayaan nicmo Ilaahay addoommaha siiyo oo islaamnimada ah. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka. Ilaahay uu naga dhig laba kuu hoggaansan, ubadka yagana Ilaahay u muslimiin kuu hoggaansan ka dhig. Markaa aayaddu waxay caddaynaysaa cidda u abtirsan karta Nebi Ibraahim waa ciddii magacaa la baxday. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baynu xagga dambe ku arki doonaa. Almuslim huwa aladii yantami ilaa Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq. Ambiyada Ilaahay ka u abtirsanaya waa ka magacaa leh muslimka ah, laakiin ka yahuudiga iyo ka mushriga iyo ka nasraaniga ah ee magacaa ka soo horjeeda maya, isagu liiskaa wuu ka baxay. Waarinaa manaasikana watub calaynaa innaka anta tawaabu raxiim. Ilaahay waxay baryeen, cibaadadu waxay u baahan tahay ku dayasho iyo eegmee inuu Ilaahay tusiyo meelahay ku cibaadaysan lahayn. Marka malagaa tusiyey oo kaxeeyey oo dawaafiyey oo Safa iyo Marwe iyo Mine iyo Musdalife iyo Carafa iyo intii oo dhan mashaacirtoo dhan soo mariyey. Sidaasay ambiyadii kaga dambaysayna iyaguna ku xajayeen. Sidaasuu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, isaguna maalintii xajatulwadaac buu lahaa khuduu cannii manaasikakum, war iga qaata idinkuna, waanigaasoo manaasigtiinnii waan idin tusaye meelaha ku cibaadaysan lahaydeene iga koobigareeyo iga qaata. Marka waa cibaado itibaacaasay u baahantay. Mansagu waxa weeyaan waa makaankii, nusuguna markiisa hore waa qusligaa la ydhaahdaa. Nasaktu thawba, maradiibaa nadiifiyey. Marka cibaadada waa nadiif. Qof cibaado laga waayay uska kama dhammaado, weligiiba tayr kasta ha isku maydhiyo shaamboo kastee kama dhammaado uskag, si uunbuu maramadoobe u yahay. Wa arinaa manaasikana, marka qofka meelaha ku cibaadaysanaya manaasigta iyo mashaacirtaasa Ilaahay uu ku nadiifinaya subxaana. Marka Qur'aanka kariimkaa sidaynu ku haynaya axaadiidta saxiixaba, wakhtigii ugu horraysay ee la dhisay Kacbada waxaynu halkan ka fahmaynaa inay maaragtay tanun baynu haynaa Nebi Ibraahim inuu dhismaha u horreeyey, kadibna waxa dhisay Quraysh nimankii la odhan jiray. Markaasaa Kacbada intay si noqotay yar kharibantay bay yidhahdeen aan dib u dhisno. Waqtigii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yaraa, waa kii dabeedna intay isku khilaafeen nebigu arrintoodii soo dhex galee dhexdhexaadiyey, berigaasaa la dhisay. Laakiin dhismii Nebi Ibraahim bay wax ka bedeleen, ilaan diintii Nebi Ibraahim inteedii badnayd way ka tegeene, wuxuunbay kasii yarahayeene. Intan iminka dayrkan yara gaaban ee Kacbada dhinaceeda ah berigaasay ka soo jareen. Albaabka Kacbadu dhulku ahaan jirae kor bay 2 mitir u qaadeen.
Laba albaab bay Kacbadu lahayde, albaab quray u sameeyeen. Waxaasoo dhan waxay doonayeen inay ka waageertaan, ay dadka ku cunaqabateeyaan. Markaasaa dabeedna qofka ay doonayaan inuu galo ayuunbaa geli jiray. Dee meel albaabkeedu 2 mitir kor u kacsanyo sallaanno lahayn, dee ninka sallaanka loo dhigunbaa gelaya. Dadku markay yimaadaan sallaankaasay ka haysanayaan, iyaga isafkartaan bay sallaanka u dhigayaan, kii kalena waa bilaa sallaano iska agmaraya. Waxay uga soo gaabiyeen intaa, waxay yidhaahdeen war Kacbadii Ilaahay baynu dhisaynaaye, xoolo xalaala maxaynu haynaa? Quraysh bala la soo ururiyo. Nabiguna wuu yaraa calayhi salaatu wasalaam waqtigaasoo lama soo dirin. Lacag baa la soo ururiyo, waa la iska baadi doono. Intaa wax dhisa ayaa wax xalaala la helay. Wixii kale wax la dhacay iyo wax riba iyo wax geelqaadah iyo waxaas isugu biyashubtay. Bal hadda iyagii way cunayaan, Kacbadiina way ka ilaalinayaan. Waa nooc sibqada, waa dareen jahli ku yara daba leh. Iminka dadkeennu waxay ku odhanayaan lacag uu cunayo oo uu isticmaalo oo meelaha uu ka soo wadwaday buu ku odhanaya, sheekh ma ka xaji karayaa? Sheekh ma sadaqada ma ka bixin karaa? Waxaa sakada ma ka bixinaynaa? Marka horeeyaad su-aaleed adna tidhaahda oo ma cuntaa oo xagga cunnada ma u isticmaasha? Haa, haddaa maxaad kaga shakiday? Dee kol haddaad cunayso oo uu yahay cunno ahaan shay aad aamintay inuu xalaal yahay, dee cibaadada iyo sadaqadiina waa xalaal. Marka taas mid bay ahayd. Dagaaladii iyo fitnadii dhex maray dadka muslimiinta wakhtigii Xajaaj binu Yuusuf ee Cabdilmalik bin Marwaan buu u ahaa bara saabe, ayaa Cabdillahi binu Zubayr baa madax ka ahaa ereyada Xijaaz. Xajaaj baa kusoo duulay Kacbadiibaa, dabeedna dhibaata ay soo gaadho, waa tii gubatay. Waxaa ka horraysay marka intii uu xukumayay Cabdilaahi bnu Zubayr, saxaabigii la odhan jiray, ayuu habaryartii Caaishu ka maqlay xadiid sheegaya nebiguu tamaniyayey sidii Nebi Ibraahim u dhisay inuu ku celiyo Kacbada. Siduu nebigu jeclaysanayuu tamaniyayey buu Cabdilaahi tallaabo ku qaaday oo Kacbadii intuu dumiyey ayuu dhulka la simay. Markaasuu laba albaab u yeelo, midna bari yahay midna galbeed, oo dhulka yaalla oo midna laga geli karo midna laga bixi karo. Dhismaheediina wuu yaro dheereeyey, dayrkii yaraana wuu ku daray. Waa siduu nebigu jeclaysanayay. Sababtu uu yeeli waaye nebiguna wuxuu lahaa Quraysh baa islaamnimadeedu ay soo dhowaatayoo wakhti dhow soo islaamayoo inay didaan baa ka baqaya. Markuu Caasho la hadlayay, dabeed Xajaaj baa isagoo la ficiltamaya Cabdilaahi bnu Zubayr ayuu isaguna Cabdilaahina dilay oo ka madax ahaa markaa Maka. Waa dhibaatadii dadka muslimiinta dhex dhacday. Kacbadiina intuu Cabdilmaligii ka sarreeyey la tashaday buu idhi, dee ninkii isagaa kol haddaynu dilay, dee dhismihiisiina aan duminno. Waa sida dad badan u dhaqmaan Afrikada iyo adduunyada saddexaad iyobay gaalada ku eedeeyaana idhaahdaan midiba midka ka dambeeya wixiisii buu dumiyaay. Waayo wadwad buu yidhi, iska wadwad. Xajaaj waa kii dumiyey, sidii Quraysh ku dhistay berigii hore ayuu ku celiyey, oo maaragtay inuu albaab qura u yeelay, inuu kor u qaaday, inuu dayrkiina ka jaray. Wakhtigii dambe Haaruun Rashiid isaguna madaxda ahaabaa wuxuu u yimi Imaamu Maalik oo markaa Madiina deganaayo muftiga Madiine ahaa. Wuxuu idhi sidan Xajaaj aan ka bedelo oo sidii Cabdilaahi uu sameeyey nebigu uu jeclaysanayay aan dhulka dhigo, hoos aan u dhigo. Dabeedna wuxuu idhi Ilaahay baan kugu dhaariyey, iska daa, waxba ha taataabanine, laa yakun baytullaahi aw laa takuunu lkacba malcabatan lilmuluuk. Waar Kacbadaa Ilaahay meelay boqorradu ku ciyaaraan ay ku goolaftamaan iyay noqonin, iska daa buuri, bal sideeda ha ahaatee. Marka sidii bay ku taagantay. Sacuudiguna waa yara hagaajiyaanuun oo yara islaaxiyaanuun. Marka dayrkaa yara gaaban Kacbadu ku jiraa, saa darteed bay shardi tahay qofku markuu dawaafaya in uu dusha ka maro. Culimada qaarkood baa xusa in dhismaheedu wakhtigii Nebi Aadam iyo Shiif iyo malaa'ig dhisay, laakiin ma laha daliil sugan. Daliilka sugan aynu haynaa waxa weeyaan inuu Nebi Ibraahim u horreeyey calayhi salaam, inaha marxaladahaana ay soo martay ambiyadaas. Sidaasaa taariikhdaa wanaagsan Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala. Sababta qisadan iyo tii hore ka dhaxaysayna taasay ahayd. Wallahu subxana.